Waynu ogna, waynu la soconaa.
Dawayo, bali dhegeyso, yaana si ciyaala u sheekaysan, wax khiyaali yaana isu sheegna. Anugu ma jecli, anu waxaan rabaa kolley wixii run aun inaan ka hadlaan rabaa. Kolley khiyaaliga anu waa naca kolka laysu sheegay. Maanta adiga oo Somaliland ah, Soomaaliya waxay tagtay, madaxweynehi Xasan Sheekh wuxuu tegey Addis Ababa. Adiguma waxaad is leedahay MOU lagama hadlin baad is leedahay ood rumaysanaysa taa? Haddaad rumaysanaysa, khiyaali baad isu sheekeynaysaa. Etoobiya quraata iyaa ka taagan oo le may, annagu waxaan gallay heshiiska horaan gallay oo kan ka horreeye, waan sugaynaa, oo MOU-gii weli dul taagan Etoobiya. Hadda dhegayso, intaana waxay Etoobiya u samaynaysaa, anu run baan kuu sheegay, wax beena kuma sheegay. Etoobiya intaa waxay u samaynaysaa ixtiraam ay ixtiraamayso Somaliland, ay leedahay dowlad cusub baa dhalatay, bal hanyaro suga ay leedahay, iyay maaragtay intaaba weliba u samaysay. Xasan kumuuna guulaysan halkaa MOU-ga inuu baabi'iyo, laakiin wuu ku tala jiray inuu baabi'iyo. Habase ahaatee MOU-gu wuu baabi'i doonaayo waxa baabi'in doona Xasan Sheekh baa baabi'in doona. Maxuu ku baaba'ayaa MOU? Adigu haddii aad meesha fadhidid oodan maaragtay aad la og tahay Xasan Sheekh, dee adeer MOU-gu wuu baaba'ayaa. War imiga reer Somaliland yaa mas-uul hadlay? Car ii sheeg nin mas-uula oo arrimo MOU iyo waxa ka hadlay ii sheeg. Kii ugu dheeraa wuxuu yidhi wax MOU aba anagu ma ogin buu yidhi. MOU-ga ay og yihiin maaragtay Maraykan baa og MOU-ga, ciyaalka maaragtay Somaliland ku nool baa og MOU-ga. Mas-uul dhan baa yidhi wax MOU la dhaho annagu ma ogin iyo manaan arag ba yidhi. Bal had dhegeyso, Etoobiya ma aha dal maaragtay la guumaystay oo maaragtay siyaasadda ku cusub maaha. Etoobiya waa dal siyaasad weligiiba ku soo jiray. Etoobiya ma rabto inay maaragtay tiraahdo Somaliland ay Soomaaliya lama heshiin karaysid, mana odhanayso, xeerkuna uma saamaxayo. Baad dhegeyso, Somaliland hadday la heshiiso Soomaaliya, Etoobiya wax problem uma aragto. Hadday Soomaaliya tiraa wararka annagu waan heshiinay ee maaragtay meeshin aan kuu saxeexaynaa, Etoobiya te way okay bay odhanaysaa. Kolka adigu halkeed joogta? Xasan Sheekh dantiisu u ordayaaye, adigu halkeed joogtaa? Xasan Sheekh maxaa ku qasbay inuu Etoobiya hoos galo? Arrimo badan baa ku qasbay. Xasan Sheekh wuxuu arkay in loo tashaday, inkastoo inta Somaliland ba ahayn, wuxuu arkay cidhiidhi kaga yimid halkaa iyo Soomaaliya kaga yimid buu arkay, maaha Soomaaliya. Cidhiidhigaas uu isaga kala fudaydiyo iyuu Etoobiya la heshiiyey. Adigu laakiin halkeed joogtaa? Halkee saddex fadhidaa oo maaragtay kolba aad leedahay wasiir baan doortay, maahir baan doortay, kanaan doortay? Sheekada adeer dadka aad ku wareerinaysa ka dhaaf. Reer Somaliland jahwareer baad gelisay. Haye, ku soco.
Horta Axmed Bashiirow, inaadan mid baa jirta. Xasan Sheekh waa run, arrimaha uu tegey waxaa ka mid a Jubbaland baa ka mid a Puntland, dhammaantii meeshii Soomaaliya la odhan jiray oo wax badan aanay gacanta ugu jirin, oo Etoobiya lafteedu ay ku lug leedahay oo aynu ognahay, iyo xaggaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Taada Xasan Sheekh iska dhaaf, bal taada ka sheekee. Xasan Sheekh halkaa naga dhig.
Tayda markaan usoo noqdo, waxaa tidhi waxaa hadlay baa tidhi nin mas-uula baa hadlay. Ninka mas-uulka ee hadlay ee arrimaha dibadda loo magacaabay ee yidhi anigu ma ogi, waxay ahayd maalintii xilka loo magacaabayey ee la ansixinayay bay ahayd. Taa lafteedu mid macquula weeyaan, waayo MOU-ga Muuse Bixi baa gacanta ku hayay.
No.
Mas-uul kale oo xitaa
Way ogaayeen mucaarad iyo muxaafid. War Maraykan baa ogaa. Way talking about Maraykan? Maraykan ma Somaliland ba?
Hay, waxay yidhi kaadi xukuumaddii hore ee siyaasadeedu haddii lahayba kuu rooyahay, annagu aanu taageersanayn badanaaba shacabka Somaliland. Waxa weeyaan Muuse Biixi ninka la yidhahdo madaxweynaha ee head of the stateka ayuunba MOU-ga gacanta ku hayay.
No way, been baad ii sheegaysa. No, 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 adeer, inaan ku idhaahdo eeg, been baad ii sheegaysa inaan ku No, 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 been ha ii sheegin de adeer, nin weyn baan ahaa, been ha ii sheegin.
Guddidii loo diray, Axmed Bashiir.
Muuse Biixi Heshiiska uu galay mucaarad iyo muxaafid waa la wada ogaa, baarlamanka Somaliland waa ogaa.
Kuma sheegayo.
Adeer, hadduu ninka aad ka keenteen meel kale oo Indiya ku maqnaa ii sheegtaa, laakiin heshiiskan War qof reer Somaliland meesha kuma jiro.
Maya, meel baa wax kaa tusaya.
War soo taaga gacanta, qof reer Somaliland meesha ku jiraa oo ninkan maaragtay la challenge garay? Adeer, anagaana waalin adeerayaal, haddana waxaad ku maqan tahay.
Dee meeshaan u socda adigaan fahmin baad hadalkayga ka qaadaysaa moogta.
Maya, waxaad leedahay dee Musabixi baa gacanta ku hayay, yaad leedahay Musabixi suu gacanta ku hayay.
Muuse Biixi Ciru ku wareejiyey.
Cira gacantu ku haya, laakiin wasiirka arrimaha dibadda hadda la magacaabay in adeer uma ogadee. Xaqiiqa markaynu ka hadlayno, wasiirka arrimaha dibadda maalintii la ansixinayey
War yaa ku jiro reer Somaliland meesha?
Wax allaale wax gacanta looga dhibay may jirin, laakiin Ciro iyo tallaabada ugu horreysa uu qaado annagu waa sugayna haddaanu shacabkii nahay.
Okay, Ciro haya, halkee buu dhigay? Ma musqushu dhigay heshiiskii?
May, ii kaadi, halkan u socdaa inaad waa halkaa weeyaan. Wasiirkan arrimaha dibadda ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay, maalintii la ansixinayay la weydiiyey.
Umulyaas, soo taag gacantaada. Umulyaasay, soo taag gacantaada, ku soco.
Inaad ninkaasi anigu xukuumaddii horan siyaasaddeeda taageersanaa, laakiinse waxaan qirsanahay ninkaa hadda la magacaabay ee Cira uu magacaabay, annagoo og xitaa xukuumaddan hadda dhalatay inaanay MOU-ga tii hore halkii ay ka joogtay aanay ka joogin, laakiinse rabitaan shacab baa meesha jira.
Okay, shacabka waan u daynaa. Haye, waayo moodii gal. Beri ninka beri wato, Bari ninka wato waa Bari saddex. Bare, war ma Bari ba mise waa Bare?
Bari wey, Bari wey, si fiican baan kuu maqlaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Jigjiga. Dadkii MOU-ga saxiixay baan odhanahay.
Haye, maxaad leedahay?
MOU-gu waa soconayaa. Dowladda Soomaaliya ayaanana kala hadlaynaa ama dowladda Ethiopia ay kala hadlaysaa. Haddana meel fiican bay xaaladiisu maraysaa.
Been baad sheegtay, been baad sheegtay.
Waad arkaysa maalinkii dhowey.
MOU kalama hadlin Soomaaliya, MOU lagalama hadlin, wax kalaa lagala hadlay. MOU-gana waa lagala hadli doonaa kolley haddii maaragtay de ay heshiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya, waa lagala hadli doonaa kolley. Laakiin adigu amiga waxaad rabtaa inaad caatifad kicisid.
Maya, ii kale Axmed Bashiiro, horta siiqada been baa sheegtay ma wanaagsana, laakiin waxaan ogahay dowladda Ethiopia interestiga ugu weyn ee hor yaalla waa bad. Meel kastoo ay u maraysana wuu sheegay ra'iisul wasaaruhu markii uu hadlayay hore diblomaasiyad iyo xoog inuu meel walba u marayo. Marka waxaanaad arkay sida socda ee kole Xasan Sheekh lasoo dhaweynayo, kole Muuse Bixi lasoo dhaweynayo, waa isku mid. Waa dadaalkii uu sheegay ee sida publica uu sheegay oo si toosa u socda wey. Marka waa uu socdaa, mid aliyaale midka uu ku soo go'ayana midkii kale kama xuma. Hadduu Muuse Bixi oo lasoo dhaweey kusoo go'ayana waa lasoo dhaweynaya.
Anagu bad uma rabnaa baad leedahay adigu, anagu bad uma rabnaa.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo go'ayana waa ayadana waa maaragtay waa isla wadadii un. Marka waxaan exactly wixii la sheegay ee horay loo sheegay unbaa wadada ilahayaa. Marnaba maaragtay jid kale ma aha. Laakiin xagga Soomaaliya unbaa kala duwano, marra kan lala hadlayaa, marra kan. Laakiin gobolka loo socdaa waa hal meel, halkaa meel wadadii cadayd buu cagta ku haya. Marka haddana waxay ugu haddana meeshii ugu habboonayd buu aragtideeda inuu u socdaa hadda.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Sabaan, Sabaan ninka wata, Sabaan.
Haa, waan maqlayaa.
Haye, ku xagee ka soo jeedaa?
Jigjigaan kasoo jeeda.
Jigjiga oo reer Jigjiga maanta meesha maxay isugu keenay? Ma sabsabaad leedihin?
Dee waa barnaamijka soo reer Jigjiga ma wado.
Ku soco bal, ku soco, maxaad leedahay?
Anigu fikir yaroo waxaan wataa fikiradan oo dhan ka duwan.
Haye.
Anu waxaan aaminsanahay horta dadkan dowladahan way naga horeeyaan.
Haye.
Itoobiyana siyaasad cajiibay ciyaaraysaa saa ii muuqataa.
Haye.
Marka anu waxaan aaminsanahay Abiy iyo Cira inay hoos isku og yihiin.
Abiy ayo?
Iyo dee Somaliland.
Inay is og yihiin.
Ha.
Haye.
Oo ninkan Abiy wuxuu keliya oo uu rabaa inuu ka saxeexdo heshiiska ciidanka marka u horeysa.
Haye.
Inuu horta meesha uu ka saxeexdo oo ciidankiisa meesha soo geliyo. Kabacdi marka uu meesha soo geliyo ciidankiisa uu hubsado inuu heshiiskaasi dhacay. Anigu sida aaminsanayo waye caqligayga markaan eego.
Bal gabar siyaasad taqaanaaba tahay, bal ku soco. Haye.
Markuu heshiiskaasi uu dhaco arko inuu waxaan ka saxeexdo, uu aaminsan yahay ninkan waana inaga horeeya, waa nin siyaasi oo cajaa'iba. Wuxuu aaminsan yahay haddii xataa Soomaaliya ana heshiisba lala geli karin oo kolba ninka yimaadaa wuxuu doono samayn karo, Soomaaliya una isku aamini karin.
Haye.
Marka Somaliland waxay u aamusan tahay ee MOU-gan laga hadli leeyahay intuu arrintaasi u suurtagelaysa ciidamadiisa uu diyaarsanayo, maalinka wixiisa u suurtagalaana Maxay ahayde Somaliland iyo ayar dee Somaliland
Taas Balanta kasii samayso, laakiin ISIC bay noqon doontaa.
Waa fariin macquula.
Somalilandna weli dee wasiirkii arrimaha dibadda iyo wixii howlahan geli lahaa waa tan ku mashquulsana hadda soo dhisaysa dowladeeda. Oo hadda lama eedeyn karo oo lama odhan karo maxay ma samaynaya kan ma tegayo. Horta waa inuu wasiiradii ka howlgeli lahaa de uu dhiso oo maxay ahayde wixii hawshan geli lahaa uu soo diyaariyo.
Hadalka iyo Wasiirada maxaa isku xidhaya? Hadal iyo wasiiradu iskuma jiraan. Ile hadalka qofku uu ka hadli karaa qadiyadda iyo wixii rabitaanka uu ka hadli karaa, ma wasiiradan hayaayo ma hadli karaya, may dhici kartaa?
De waxa ha ka hadlaan.
Mise taad adigu sheegaysay waxaad leedahay Abiy iyo way is ogyihiin Ciro, oo Ciro waxaa la yidhi iska aamus adigu, maaragtay arrimahan aan wadaynaa, sidaad sheegaysay markii hore ah ku fiicnayd baashu.
Hoosteeda way isku Maya, waa sidaas oo de maxay ahayde de waa run. Horta arrintu sida u taagan tahay anigu aan isleeyahay waa sidaas oo anigu ninkan Abiy waxaan aaminsanahay inuuna Somaliland ku ballan furin, inuu isku dhiibaynin Soomaaliya.
Ma wallahi gabadha aqlilaa tahay horta, gabadha fikrad aad iyo cajiibaa tahay, meel dheer baad wax ka eegaysaa, way dhici kartaa.
Marka Waxaan isleeyahay, waxaan odhan lahaa hala sugo, ciidamada Etoobiya toos ha u galaan, saxeexu ha dhammaado. Maxay ahayday Abiyna wixii uu diyaarsaday hawshiisa ha u dhammaato oo wixii maxay ahayday saxeexyadiisa adduunkiisa ha ka dhamaysto. Ninkana iyo maxay ahayday wixii kale Soomaaliya iman doonana inaan cidina isku aaminaynin, qowl lahayn oo mid maalintu mid yimaado wuxuu doono uu sameynaya.
Waxaad leedahay Xasan Sheekh imika kolku Soomaaliya ku noqdo waa la tuuri baad leedahay.
Anu saasaan aaminsanahay, waayo Soomaaliya dowladdu maanta meel ugu hagaago joogtahay ma jirto.
Very good, waa hadal aad iyo aad maskax cajiib weeyaan taas tanina.
Ninkanina waa nin siyaasiya oo sirdoonka Etoobiya ahaan jiray oo cajaa'iba oo naga caqli badan yahay dadkan meelaha ka hadlaya.
Aad iyo
Waxaan aynu ka hadlaynaba iyo isaga anigu saan islaahi weeye, ma fahamta?
Ma wallahi waan ku fahmay anigu, taad sheegaysid way dhici kartaa oo maaragtay taasaaba macquula. Taad imigaad sheegaysid inay macquul tahay ba laga yaabaa, waayo Somaliland waaban ka yaabana iyada qudhadeedu wayba hadli weydayba.
May, waxba aamusiyey oo waxaa laga yaabaa inay hoosta iska ogyihiin MAU-gadana meel uu kusoo hadal qaaday ma jiro. Safaaradan haddii aan hoos u dejiyo, haddii kalena waxaanaan ka dhamaysanayaa, dee shiftiina iska gala wuu leeyahay, ma fahamta?
Wala waa arrin yaab, arrinkaas waa arrin yaab.
Marka Somaliland waxay u aamusan tahay wax kale uma aamusna. Anigu waxaan isleeyahay Somaliland dad iyaguba ilbaxa oo wax garanaya oo ninkan isaguba isaan aaminsanahay dantiisu wataa, xaggana wuxuu isleeyahay colaadsanin, xaggana ha colaadsanin maxay, laakiin anigu saan aaminsanahay ictiraafkan inuu isaguba unan dhayalsanaynin odaygan hadda meesha joogayaan aaminsanahay.
Okay, thank you adeer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Gabadh maskax Aad iyo aad, jazaaka Allah khair.
Marka intaasaan nagu darsanaya.
Gabadh maskax le, wallahi billah, rag badan oo qaylinaya, war gabadhaasaa ka maskax fiican. Ka waran gabadhu fajac bay keentay, wallahi wallahi wax fajacay keentay. Ya waa adigu masirdoon baa ahayd? Haddaan iga adoo iga raalli, adoo iga raalli aan ku weydiiyo su-aashaasi, adigu qudhadaada sirdoon baad u eg tahay.
Maya, yacni markaad maskaxdan adiga rogrogto maaragta, anu siyaasad ma ihi. Laakiin de waxa uu igu filan waan bartay, laakiin markaad maskaxda aad eegto waxan waa dowlado oo dowladuhu kolle hoosti dan walba qof dowlad walba danteeday wadataa, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Haddana anigu waxaan aaminsanahay Abiyi dowlad Soomaaliya ka jirtuu isku dhiibaya inay jirin.
Thank you adeer, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Dowlad wax laga saxeexan karo oo wax difaaci karto oo qowl leh inaanay Soomaaliya ka jirin, oo odaygan xataa iminka wax saxeexayo waatan afarta
Waaba lagu kacsan yahay already, waa lagu kacsan yahay already.
Ha, marka ninkani maxay ahayde wixii uu siinaya ha ka saxeexdo, badda uu Xasan Sheekh siinaya ha ka saxeexdo, ciidamadiisa ha ka saxeexdo, oo markii horeba isagoo siduu doono u galay buu iminkana u yeedhay, uu ka doonaya inuu ka saxeexdo ciidamadiisa siduu u geyn lahaa Soomaaliya. De marka la iska sugaan leeyahay, waxaa yaala degdegin.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay adeer, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War qofka ku xigow, Sahra, Zahra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Niyow, anigu fikir horta inantaa isku fikirna waanu nahay. Yani waan ku raacsanay waxay sheegayso, waa sax. Anigu waxaan ku darayaa kale, dad baa le haa shacabkaa rabo Cira kama leexan karo. Horta anigu waxaan aaminsanahay in laynagu wado waddadii Falastiin oo hoog iyo halaag aynu cagta saarayno.
Dowladdaa burburtay ee kala wada jajabtay iska soo wada horjeeda, dowladina ma jirtee Soomaaliya leley, Soomaalida adee dadka Soomaalida ah siday u baabi'een aan tabarta lahayn, markay Xabashi gudaha soo gashadaan ciidan wata ee kiilarkii lixaad un baynu noqonnay.
Adigu ma waxaad ka soo horjeedaa ciidanka Soomaaliya aad jooga?
Ciidanka dee maya, ciidanka Soomaaliya jooga waxay idin laga saaro in Soomaaliya ay tashato.
Soo Soomaali ma ilaalinaya ciidanka Ethiopia? Ummad Soomaali bay qarax iyo balaayo ka ilaalinayaan, soo ma?
Dee maya, ay ciidamada lasoo wadaan sheegaya, saldhigyada badaha la siinayo, kuwaasaan ka hadlaya hadda.
Saldhigo aan ciidanka saldhig waxaa laga siinayaa Somaliland, maaha waxa laga siinaya Soomaaliya.
Dee okay, Somaliland ba haddii laga siiyo waa yani waa Soomaali dhulka la keenayaayo, waa dad Soomaaliyeed ilayne. Somaliland wixii la keena koonfurna way tegaya halkaa haddii laynoo soo
Oo koonfur soo kuwa jooga 30 30 sanay joogaan.
yani dowladdii oo Markaa waxay ku joogaan yani qaab nabadgelyo ilaalin, laakiin markan wayna soo
Dee tanna qaab heshiisay ku joogaan, maxaa dhacay?
Ha ku joogeen, laakiin niyahow 50 sanaa la siinayaa baa la yidhi. 50 sano markaynu inagu haaqano.
Hadda 40 sanaa lagu dul fadhiya ayay fadhiyaan ciidanka Ethiopia ay Soomaali ilaalinayaan.
Wataa laga saari kari waaye, inaan bixin mayno berigii dhawata la isigi saara, waxay yidhi anagu dad baa nagaga dhinto, bixin mayno.
Ma odhan, ma odhane Soomaali baan ilaalinayna baa, ummad Soomaali baa qarax laga ilaalinaya, Al-Shabaab iyo balaayo laga ilaalinaya.
Okay, ay inaga markay Somaliland oo nabada yimaadaan, nimankaasi waa say u qaateen. 50 sanaa loo saxiixayaa baa la yidhi, 50-kaa sano markay
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Umu Ilyaasay, Umu Ilyas, Zaki Zak.
Madow, waad ii soo yeedhay dee, waad ii soo yeedhay. Maanta mashquulkii baa igu batay.
Ma iska shaqaysa haddaad maaragtay aad wixii busy tahay iska shaqayso.
May I got a little break.
Okay, go ahead.
Waxa weeyaan wax badan maadin maqlayn, online dheer baa ku jiray, laakiin kollay arrintii unbaad falanqaynaysaan bay ila tahay. Anigu waxaan ku daysanayaa, Axmedow, arrintaydii hore maalintii ugu horreysay aynu ka wada hadlaynay een ku lahaa laba arrimood baa meesha isku hoos jira. Duufaan horta siyaasadeed baa meeshii galay. Arrin waataan ku lahaa maalintii ninka Ciro iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh way isla shaqaynayaan. Xasan Sheekh baa la qancinayaa oo Ciro waa loo shaqaynayaa hadday taasi jirto, isagoo peaceful ku jira.
Muxuu aamusay hadduunan ogeyn? Muxuu odhan waayey heshiis ma lama geli karays oo Soomaaliya Somaliland ku saabsan?
Laba arrimood meesha way ku jiraan. Taas inuu Abiy Axmed la shaqaynayo oo maaragtay laisku ogyahay ina Xasan Sheekh la qanciyo iyo ina loo soo qabto Puntland iyo meeshan kale Axmed Madoobe mise Cabdi Madoobe miyo Axmed Madoobe, oo Xasan Sheekh arrimihiisa looga shaqaynayo, isaga intaa lagu qanciyo laydhaa Somaliland faraha ka qaad. Taa weli waan ku daysanaya. Mid kale meesha ku jirta oon iyadana aan rabo inuu ninkan Ciro uu rabo uu la shaqaynayo Xasan Sheekh, laakiin Abiy Axmed uu kasoo horjeedo oo uu rabo inuu Ciro inuu Xasan Sheekh uu baddan uu Abiy Axmedna ku qanciyo, laakiin uu isku keeno Soomaaliya iyo Somaliland oo 34 sannadood kala maqnaa, uu isagu creditkana ku qaato, madaxweynenimadana qaato.
Aad iyo aad.
Taasina meesha way ku jirtaa. Markaas anigu wuxuu la aamusan yahay labadaa mid hadday ka dambayso waa doqoniimo.
De hadda waa kan lamana hadlayo heshiiska Ethiopia iyo Soomaaliya lagama hadal. Maxaan ku macnaynaa belukaadiyo?
Absolutely. Waxaan weliba aniga waxa iga sii walwaliya, Axmed, oo ina uu Ciro uu tan uu rabo inuu labada meelood uu isku daro oo Somaliland la wiiqo. Waxa ku cadaynaya galbeedkii mooskii nagaga soo socday, daadkii nagaga socday, xas Muuse Biixi naga ooday baa soo noqday.
Aad iyo aad.
Maanta Lughayo waad iga maqlay, odayaashii waxay ka cabaabayaan already 200 oo nin bay isku ururiyeen. Oo halkaas waxay rabaan been bay dadka u sheegeen reer Awdal markay arkeen inay Irir la istaagtay oo ay rabaan dadkoodii lagu xasuuqay Dacawalay ay la heshiiyeen. Ayay qoladii siyaasad kala keentay, 200 oo nin bay isku soo ururiyeen. Waxay leeyihiin ciidankii Somaliland baana soo weeraray oo gadabuursinimo ayaana lagu soo wareeraya.
Ka waran?
Marka taasi may dhacdeen. Eeg hadda arrimo badan baa isku dhex jira. Taasi may dhacdeen haddii Cir iyo Abiy Axmed isla shaqaynayaan. Taasina way iga sii shakisiisay.
Ha, shaki weyn baa imanaya taa, xitaa shaki weyn baa imanaya.
Marka arrinta Dacawala iyo galbeedkiina ina laga soo galay, xaggan Ceerigaabana lala soo galay, waa Somaliland oo jajabtayna.
Adu Cira Somaliland wuu furfurayaa unidhe.
Absolutely. Marka waxaasoo dhan way isku saaran yihiin, dhinacay u leexdaynu eegi doonaa bal ya.
Aad iyo aad waan arki doonaa. Adigu anigu hadda wax naga qarsoonba male. Ciro kolley Somaliland uu kala furfurayaa, way iska caddahay. Meeshuu socdo way iska caddahay oo taas ciday ka qarsoon tahay male. De ninkii ay wax ugu jiraan hadhow unbuu arkayaa de.
Bishuba horteeda
Maya, wallaahi anigu arrintan galbeed baan aad uga walwalsanahay, ba tii barigaba tanaaba ka daranba maanta bilaabantay iyaduna oo nimankani ka dhaqdhaqaajiyeen.
Ka waran.
Ya, marka Ilaahay ha naga qabto.
Kolkaa maxaa ku xigaysa? Somaliland wax la dhaaba ma jirto unbaa la odhanayaa.
Saas anigu dee saasaban isleey, mar haddii barigiina laga soo galay, galbeedkiina uu rabo in laga soo galo, uunu aamusay.
Somaliland ma jirto unbaa la odhanaya.
Midda kale, ma xasuusantahay, Axmed, oo maalintaynu lahayn hadduu ku hor yimaado Etoobiya karbaash xalaala ku dhici doona?
Maad waalan tahay. Etoobiya inay ka hor yimaada way iska caddahay, oo heshiiskii Muuse Bixi uu saxeexay inay ka hor yimaada way iska caddahay. Kolkaa dee Xasan Sheekh inuu saxeexana Etoobiya, hadday Xasan Sheekh hadduu saxeexana way qaadanaysaa Etoobiya.
Maya, anagu waxaan leenahay Cira hadduu maqlaya iyo dadka Ciro la shaqaynaya hoosta ku wataba, waxaan leenahay that would be the biggest mistake in his life. So hadduu Etoobiya ku hor yimaado, Somaliland buu rabaa inuu baabi'iyo. Somaliland waxay u taagan tahay ay waddan u ahayd 34 sannadood waa Etoobiya darteeda. Dowlad kale oo ku tiirsan kartoon iyada ahayni ma jirto.
Ma jirto.
Mistake Samaynin.
abadan. Abadan.
Markaas waa maalin kasta waan ku qaylinayna, jimcahan aad uga hadlaynaa ya.
Okay, insha Allah jimcahan ka hadlaynaa haddii la yidhaahdo.
Haye, walaal, haye, aad
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan.